Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xil walbo idiin tahay waqti wacan waayasan, halkaad nagala socotaan waa Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshayaha janalka iyo markaas sida weyn aad ugu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharafa dushiina ha noqoto ayaan idin leeyahay. Haddii aad naga mid ahayd, waa naga mid ahayd oo waa nala joogtaa, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad markaa inagu cusub tahayna, ay tahay la kulankaagii ugu horeeyay, subscribe noo saar janalka, macnaha meel weyn inoo gaarsiiyo, muuqaalka like gareysina, share gareeya, asxaab badan la wadaaga si aynu u gaarno yoolka janalka uu leeyahay. Anana waxaa inaga sugtaan waxyaabaha ugu yaabka badan. Maanta muuqaalkeeni muuqaal ma dhihi karno ee waxaan leenahay oo keliya masiibo ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Marka horta muuqaalkan laba dhinac ayuu isugu jiraa. Mid waa mid markaa mudan in laga hadlo, midna waa mid kale oo mudan in laga hadlo. Labadaba waa laga hadlayaa, laakiin sida looga hadlayo waa guul iyo guul daro. Labadaba waxa ay markaasi usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay muuqaalkani ayaad wax badan ku ogaan doontaa halka aan u soconno iyo halka uu yoolka naloo jiidayo iyo meesha aan haddu taagannahay. Miyuu yahay meeshii ugu mudnayd ama meesha adduunka nala rabeen, mase weli waxbaa inoo dhiman? Wax badanaa ogaan doonaa, ha iga degdegin. Dhanka wanaagga ayaan ku hormari doonaa. Ninka Ismaaciil Aarka ahaa habeenkii xal ahaa waxaa gacanta loo geliyey ninka ugu fiicnaa amaba markaa ay u arkeen iyaga waqti xaadirka bixinta abaalmarintooda ee siiyeen. Laakiin muuqaal kale waxaa jiro dadka ka dhex yaabsaday, laba muuqaal ah. Muuqaal waa kan ee baldaawasho wacan. Dad badani waxa ay su-aal ka keeneen qofkan qofka ay tahay iyo waxa ay markaasi markaasa u sameynaysay. Waa qofka waa aniga haddii taa la eego caadi ila ahayd oo gabadhani caadi ila ahayd, macnaha inay Ismaaciil marka waxyaabaha dhacdooyinka meesha ka dhaca loo eego dhacdooyin caadi ahoo oo aanan dhibba lahayn ila tahay. Laakiin waxyaabaha ugu masiibada badnayd ee markaasi ka dhacay ee dadka in badani ilaa iyo hadda ay tacajab kasoo laaban laayihiin oo ay leeyihiin masiibaa nagu habsatay, waxa ay tahay markii la arkay labada saaxiibo iminka isla jaanqaaday ee Qooqaaga iyo ninkii odaga ahaa ee Ashraf oo markaa xafladii waali ka dhigay, yacni say usoo labisteen ee ummadda oo dhan ilaa iyo hadda qaaraa tacajab ku maqan, qaaraa hadal ku maqan, qaaraa layaab ay ku tahay, qaaraa markaa aamini la waxyaabahani dhacay iyo dhacdadani markaa meesha ka dhacday. Xafladani sida markaasi laga wada sugayay ama markaa la filayay amaba la rajeynayay in ay markaa ay dhacda siday u dhacday ah, ayaa waxaa la arkayba si ka bedelan sida markaa ay Soomaalida ay sugaysay. Horta Soomaalidu waxa ay sugaysay muuqaalo qurux badan iyo sida marmarka qaar la arki jiray xafladaha waaweyn ee abaalmarinada sidan oo kale lagu guddoonsiiyo ama lagu bixiyo, ayaa waxaa laga arki jiray dad markaasi caadi ah amaba haba iska qaawnaadaan xitaaye, laakiin dhaama dhaama sidaan hadda xala masiibada dhacday ka roon. Waxa ay markaasi sugayeen dadka markii ay soo galayeenna, sida ay markaasi wararka qaar ay sheegayaan, waxaaba loogu wacayba magaca ladies oo ah in dumarka mudnaan lagu siiyo. Dad badani layaab ayay ku noqotay, waxaana markaa social mediaha si aada loogu falanqeynaya maanta labada nin waxa ku dhacay, sida ay u doorteen inay labiska noocani ay xirtaan. Miyaa lagu soo qasbay markaa oo qasab ayaa looga soo dhigay, mise waxa ay markaasi ay dhabaxaar u yihiin dadka yacni markaasi soo socdo iyo dad badan oo la doonaya inay sidan u gartaan inay caadi tahay, in aynan waxba dhibaato aysan jirin, in cid cid wax weydiin kartaa inaysan jirin, kala dambeyn kale oo gaara inaysan jirin iyo waxyaabaha qaar la mid ah. Midda kale waxaa la yaab igu mudan oo aniga aan la yaabanahay oo tacajab igu ah, arrinkani bilowgiisii hore waxa uu kasoo galay dhanka Soomaalida nin joogay South Africa oo nin odaya qabi jiray, magaciisa ma aqaano uma xasuusto hadda magaciisa, laakiin ninkaasi ninkaa ugu horeeyay ayuu ahaa. Waxaana soo labeeyey ninka Cilmi ahaa oo markaasi ay aad Soomaalida. Waxaa soo saddexeeyey ninka Maleeley ahaa oo ka horeeyay nin kaleeto isagana oo maxaa la yirahdaa, Yurub Yurub Urub maalahay, Yurub maalahay, oo waxaa jira isagana soo afreeyay. Afartaa nin waxa ay si xoogan dibadda usoo dhigeen in aynan waxani aysan dhibba ahayn, qofkana sidoo doono oo yeeli karo, waxaa doonana la sameyn karo, dhibaatana aysan ku jirin. Horta waxaa isweydiin mudan oo in la isweydiiyo ah.
Maxaa waxaan in adi xitaa haddii aad jeclaysatay, maxaa inaad faafisid aad u dooranaysaa? Maxaad ku jeceshahay in aad markaa dadka soo socdo ee kaa yaryar taariikhdan xun inaad ugu tagtiin? Waay aa u dooranaysin? Ashrafow, sababta aa u dooratay maxay tahay dadka intaan la eg oo ku daawanayo in aad barnaamijyo noocani oo kale ah aad la timaadid? Waxa aad ku dooratay maxay tahay? Waxaana la yaab mudan ama ay dad badani ay isweydiinayaan sababta xaflad sidaas ah loogu ogolaaday iyadoo lebiska noocan dadkan oo wataan in lasoo geliyo. Dad badan isweydiinaya, ha isweydiinin. Meesha lagu xambaaray ama lagu wado waxa ay ka xun tahay meesha aa hadda taagan tihiin. Waxyaabo badanaa idiin soo socdaan, waxyaabo badan oo tacajab idin geli doona soo socdaan, waxyaabo badan oo aad la yaabi doontaana soo socdaan, waxyaabo badan markay idin soo gaaraan aad dhihi doontaan maxay ahayd amaba tii hore roonayd aad dhihi doontiina aa idin soo socdo. La yaabyo waxaa idiin soo socdo oo markaasi mid walbaba midka uu ka dambeeyo oo idinkaga sii yaab badnaan doono. Yacni hadalkayga inaa fahanteen aan rajeynaa. La yaabyada hadda taagan ee aan la yaabanahay kuwa ka dambeeyaan ayaa waxa ay noqon doonaan kuwa loo mahdiyo kuwii hore aan soo aragnay. Waa heerka hadda aan taaganahay marka loo fiiriyo. Waxaynu ku soconnaa jid aanan ahayn jidkii saxda ahaa, qardajeexa fuulnay. Waxaana markaa u diyaarsannahay in aan wax walba oo xumaan ah oo markaasi caadina looga dhigo, in wax walba aan u aragna si caadi ah, xafladaha noocaani oo kale inaan u aragna caadi, in aad dalka u aragno in ay markaa khaniisiin iyo lesbian iyo waxaasba ay ku noolaadaan inaan caadi u aragno. Waa wax in badan laga shaqeynayo, waa wax ugu dambeyntii guusheeda la gaaray oo aynu arki karno hadda. Waxaana markaasi si dhab ah u imaan doono waxyaabo sidaan kasii daran. Haddaad xasuusataan, hadda ka hor laba gabdhood oo waxaa jiray si toos intay usoo banbaxeen yidhaahdeen labadeena waa isqabnaa. Xamaray ka dhacdaa umaleyna, haa, Xamaray ka dhacday, oo soo bandhigteen waxoogaa jireen. Waxyar kadibna gabar ka mid a ay tiri, war waxaan aniga views ka raadinayna saanay ahayd iyo saanay ahayd. Waxaas oo dhan caadiya ay ahaan lahayd. Yacni waa laidin tijaabiyey, waad soo qayqayliseen, waad kacdeen, waxawaaya hadallaa la titimaadeen, waa laydinka joojiyey idinkoo moodaya in la joojiyey, laakiin waxaa loo hirgelinayaa si dhaqan ahaana, si aad ugu aragtaan waxaan inay dhaqan caadi u yahay. Marka laydin tusiyey naaga xabadka isku hayo, rag dabada iska dharbaaxayo, rag si khaniisnimo u dhaqmayo, waxaasoo dhan markay xaggiina caadi ka noqoto, si automatic kale idinkaa u qaadan doono, waadna arki doontaan. Wax walbana bilowgiisii ayaa sidaan ah, dhammaadkiis waa kasii daran yahay. Waryaa ku dheeraanine, ninkii odaga ahaa ee arka waxaan ku leeyahay saaxiib, adigu guushaada waa guusheena, waana kuu hambalyanayna. Waxaan kaloo sii raacsan lahaa ninkii Dayaxa adadaa weydiinayo oo arkay qoraalada dhaya, Dayaxna aawe Dayax? War waxaan hadda waqti muu hayaba asiga, meelahan oo kale hadda maba yimaadbo, waqtina muu hayo, mana lagu casuumin, asna ma soo raadinin, ganacsiyadiisa iyo noloshiisa ka badan. Dadka ayaa layska horkeenin, dhalinyarada yaa layska horkeenin. Nin walbaba guushiisa uu gaarana ninka walaalkiisa waa guul. Waxaana leeyahay hore u socda dadka caadiga ah ee fanaaniinta ka hadla. Dadka kalena waxaan leeyahay weli dabaqabashaa leediin, isdabaqabta, weli dabaqabashaa leediin, isdabaqabta. Inta aadan tusaale xun u noqonin dadka, idinka isdabaqabta, idinka ka daaya dhaqan xumada dadka aa ku faafinaysaan. Aad baad umahadsantiin reer Sariicad, meel walbaad ku sugantihiin, guuleysta ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan mid xiga intaan ku kulmi doona, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadino.